Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal wararka ugu waaweyn qodobadooda oo aan idin guud maro. Shirka golaha wadatashiga qaran oo galay maalintiisii labaad ayaa maanta warbixino looga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka oo magaalada Muqdisho kusoo bandhigay hub culus oo ay ku jiraan qaraxyo iyo gaadiid ay soo qabteen. Dowladaha Ingiriiska, Mareykanka iyo Qatar oo soo bandhigay maanta hindise ku kacaya 10.5 milyan oo dollar si ay usii wadaan gurmadka abaaraha iyo ka jawaabista u adkeysiga xaaladaha qalafsan ee ka jira dalkeena. Iyo wasiirada maaliyadda Soomaaliya iyo Jabuuti oo kala saxiixday heshiis lagu dhisayo waddo isku xirta labada dal si loo kobciyo dhaqaalaha iyo horumarka labada shacab. Akhbaaraadka dibadda ee aada warka ku dheehan doontaana waxaa ugu dooroon nin lagu eedeeyey inuu dilay 2000 oo qof oo ku dilay dalka Ruwanda oo lagu soo qabtay dalka Koonfur Afrika. Habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a wararkaan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Kusoo dhawaada markana warkii oo faahfaahsan. Shirka wadatashiga qaran oo galay maalintiisii labaad ayaa maanta warbixino looga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey fadhiga labaad ee shirka wadatashiga qaran oo ka soconaya magaalada Muqdisho, kaas oo lagaga arinsanayo wejiga labaad ee howlgallada dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Fadhiga maanta ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirkeeda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna warbixin looga dhageystay shirkaasi sareeyo gaas Maxamed Cali Bariise oo hogaamin doona howlgalka isku dhafka ah ee ciidanka Soomaaliyeed iyo kuwa dalalka dariska ah oo qaadayaan howlgal mideysan oo Soomaaliya lagaga sifeynayo argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage ayaa soo bandhigay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, caqabadaha jira iyo qorshaha la xiriira kamiro dhalinta wejiga labaad ee dhowaan ka bilaaban doona dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dalkeenu uu maanta marayo marxalad taariikhi ah, loogana baahan yahay shacabka iyo hoggaanka Soomaaliyeed in ay gacmahaas qabsadaan si loo xaqiijiyo in ubadkeenu ay helaan nolol wanaagsan, horumar iyo amni, taas oo ay asaas u tahay in la cirib tiro argagixisada dhibaataysay shacabkeena muddada. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ku bogaadiyey ciidamada Soomaaliyeed sida nafluhurnimada leh oo ay ku xoreeyeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug, waxayna ammaaneen doorka weyn ee ay qaateen bulshada deegaanada laga xoreeyey Oo garab iyo gaashaan u noqonayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwooda qalabka sida oo u badnaa dadka deegaanada oo ayagu u kacay sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen cadowga. Ciidamada ammaanka oo magaalada Muqdisho maanta kusoo bandhigay hub culus oo ay soo qabteen oo isugu jira qaraxyo iyo gaadiid. Cismaan Aadan ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta inuu hayaa.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen walxahan ay ujeedaan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Sanado badan kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxa ay doonayeen inay qarxiyaan dadka Soomaaliyeed, iyagoona qaraxyo waaweyn soo gelinaya magaalada Muqdisho. Balse markii si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, waxaa u suurageli weysay inay qaraxyo soo geliyaan. Sidaa ujeedaan, bambooyinkan iyo qoryahan waaweyn oo ay ka dambaysa rasaastaas ay ku keeneen gaarigan dhabarkeyga dambe taagan. Waxaa halkan uga jeedaan waa xabadaha loo yaqaano sabanka oo ay doonayeen inay wax ku qarxiyaan oo ku dhibaateeyaan shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed, shacabka meelaha ay uga sugan yihiin. Kuwan waa qaybo ka mid a bambooyinka sida weyn wax u dhibaateeya oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan. Balse alla dartii waxaan Ilaahay ku guuleeyey ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay gacanta ku soo dhigaan walxahan ay ujeedaan. Qorayaan ku jire. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxay halkan ku soo qabteen hubkan ay ujeedaan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay rabeen inay ku dhibaateeyaan magaalada Muqdisho. Hubkan sidaa ujeedaan waxa uu ka kooban yahay qoryo fudud oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan magaalada Muqdisho iyo hub waaweyn oo hordhaca aad ku soo daawateenba. Sidoo kaleeto halkan waxaa yaalla bambooyinkan aa ujeedaan. Kadib markii ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay soo qabteen hubkan aad ujeedeen gaarigan saarnaa, waxa ay horjoogahan oo gacanta ku hayay gaariga darawalka ka ahaa soo qabteen. Kadibna waxa ay ku soo raadseen goobo kaleeto oo muhiim ahaa oo ay ku dhumaalaysanayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Halkan oo ku taalla Tarabuunka ayuu keenay ciidamada ammaanka sida u soo waday, waxaana halkan loogu yimid guriga ku yaallaahi agabkan kala duwan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay rabeen dadka shacabka ku dhibaateeyaan. Naftahaligahan iyo kooxaha kaleeto ee la socdaahi waxa ay doonayeen inay magaalada Muqdisho dhibaateeyaan, balse ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan. Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Muxudiin Geedishoor, ayaa waxa uu halkan booqasho ku sameeyey, isagoona arkay, indhihiisa ku arkay waxyaabaha kala duwan ee halkan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ku qarinayeen. Ciidamada ammaanka ayaana waxay u gudbi doonaan laamaha kala duwan ee baarista iyo sidoo kaleeto maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, xaafadda Tarabuunka.
Mahadsan yahay waryahayaga Cismaan Aadan. Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Qatar ayaa maanta soo bandhigay hindise ku kacaya 10.5 milyan oo dollar, kaas oo ay kusii caawin doonaan gurmadka abaaraha iyo ka jawaabidda oo adkeysiga xaaladaha qalafsan ee dalka ka jira. Maxamed Nuur Maxamed ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta noo haya.
Cabdulaahi bin Saalim Al Nacaymi oo ah danjiraha dowladda Qatar u fadhiya dalkeena Soomaaliya iyo ku-xigaha danjiraha dowladda UK u fadhiya dalkeena Soomaaliya, Mr Ed Barnett, iyo danjiraha shaqada ka tegaya Elari Andri ee dowladda Maraykanka u fadhiya dalkeena Soomaaliya oo si wadajir ah shir jaraa'id ugu qabtay ayaa soo bandhigay hindise ku kacaya 10.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo loogu talagalay in uu qayb ka noqdo gurmadka abaaraha iyo ka jawaabidda adkeysiga ee dalkeena Soomaaliya. Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Qatar oo ka mid ah dowladaha saaxiibada la ah dalkeena Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa yaboohan lacag ugu talagalay in la isticmaalo 6da bilood ee soo socota, iyadoo wakhtigan ay Soomaaliya ka soo kabanayso colaadaha iyo abaaraha, si looga guulaysto islamarkaana loo hirgeliyo xasiloonida dalka guud ahaan. Dowladda Maraykanka, iyadoo usii marinaysa hay-adda Maraykanka ee horumarinta caalamiga ah ee USAID, safaaradda dowladda Ingiriiska ee Muqdisho iyo sanduuqa horumarinta ee Qatar, ayaa maanta soo bandhigay heshiis iskaashi horumarineed si ay u daahfuraan barnaamijka gargaarka abaaraha iyo adkeysiga oo ay ku kacayso 10.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo uu dhaqangelinayo barnaamijka dhisidda adkeysiga bulshooyinka ee Soomaaliya. Iskaashiga saddex geesoodka ah waxa uu xoojinayaa maalgashiga ka hortagga macluusha iyo dhisidda adkeysiga oo ay horay u sameeyeen USAID, UKAID iyo Qatar.
Sannadihii 2021-kii iyo 2022-kii, wuxuuna awood siin doonaa barnaamijka dhisidda adkeysiga ee bulshooyinka ee joogtaynta bixinta adeegyada nafbadbaadinta ah, iyadoo la dardargelinayo dadaalada soo kabashada 6da bilood ee soo socota. Ed Barnett oo ah ku-xigeenka safiirka dalka UK ugu qaabilsan dalkeena Soomaaliya oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa sheegay:
It's when Somalia gets into
Xaaladda Soomaaliya weli waa halis. Waxaan bogaadinaynaa bixinta gargaarka bini'aadinimo ee joogtada ah oo ay bahwadaagteennu ku bixiyeen ka hortagga macluusha dalka oo dhan sannadkan. Tani waa mid muhiim ah, laakiin gargaarka bini'aadinimo oo keliya ma xallin karo dhibaatada. Taasi waa sababta UK ay u xoojinayso ka jawaabidda barnaamijka dhisidda adkeysiga bulshooyinka abaaraha iyadoo loo marayo wadashaqaynta dowladaha Maraykanka iyo Qatar.
With emergency humanitarian health, nutrition, water, sanitation, health, and
Waxa ay badbaadin doonaan nolosha dadka dhibaataysan. Deeqdan waxa ay awood noo siin doontaa in aan xoojinno nidaamyada suuqa ku salaysan ee keena sahayda dalabaadyada, iyada oo la hubinayo in 41,000 oo qof ay helaan gargaar cunno deg deg ah, 330,000 oo qof ay helaan biyo nadiif ah, faydhoor iyo agab nadaafadeed, iyo 175,000 oo qof la siin doono adeegyo caafimaad iyo nafaqayn nafbadbaadin ah. Sidoo kale, danjiraha dowladda Qatar u fadhiya dalkeena Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi bin Saalim Al Naciimi, oo ah safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalkeena Soomaaliya, ayaa yidhi:
من أهمية هذا اليوم بدوره الفعال في سرعة الاستجابة للمتضررين.
Dhibaatada abaaruhu waxa ay mugdi gelisay xaaladda bini'aadinimo ee Soomaaliya oo markii horeba ka sii daraysay sababo lala xiriirinayo cudurka safmarka ah ee coronavirus. Taasi waxa ay saamaysay malaayiin qof, waxayna kordhisay khatarta macluusha, barakaca, cunnoyarida iyo nafaqo xumada ba'an ee soo wajahday carruurta. Bixinta taageerada bini'aadinimo iyo gargaarka waxa ay yaraynaysaa malaayiinta ay saameeyeen xaaladaha bini'aadinimo. Saddexda mas-uul ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay cadadka lacagtan oo gaaraya 10.5 milyan oo dollar oo loogu talagalay in ay gacan ka geysato howlaha gargaarka ee dhinaca abaaraha iyo barnaamijka adkeysiga bulshooyinka ee Soomaaliya oo gaarsiisan heer federaal iyo dhinaca dowlad goboleedyada, xilli ay fatahaadaha ka dhashay roobabka mahiigaanka ah ee labada webi ee Jubba iyo Shabeelle oo iyaguna saameyntooda ku yeeshay dhinaca nolosha miyiga iyo magaalooyinka dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Wasiirada maaliyadaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhisayo waddo isku xiri doonta labada dal, kaasoo lagu soo kobcinayo dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Sida faahfaahin warkan la xiriirto uu inoogu hayo wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Irshaad.
Wasiirada maaliyadda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa saxiixday heshiis lagu dhisayo waddo isku xirta labada waddan si loo kobciyo dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Waxaa magaalada Sharmashiikh ee waddanka Masar ku qabsoomay shirka 17aad ee wasiirada maaliyadda iyo iskaashiga dalalka Geeska Afrika. Shirka oo looga hadlayo qodobo dhowra oo xambaarsan horumarinta dalalka Geeska Afrika ayaa markan waxaa si gaara diiradda loogu saaray isku xirka dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya oo loo sameynayo waddooyin waaweyn oo isku xidha si loo horumariyo ganacsiga dalalka Geeska Afrika. Mashruucan isku xirka dalalka Geeska Afrika wejigiisa koowaad ayaa waxaa nasiib u helay in lagu bilaabo Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo fulinta mashruucan uu mas-uul ka yahay Bangiga Horumarinta Afrika. Waxa uu si gaara u saxiixay mashruucan dhismaha waddada isku xiri doonta Jabuuti iyo Soomaaliya wasiirada wasaaradda maaliyadda ee labada waddan, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur iyo Ilyaas Muuse Dawaale.
Runtii jidkani wuxuu yahay jidadka baahida xooggale loo qabo oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu baahan tahay, isku xidhaya saddexdaa dal isku xidhaya. Runtii muxuu ahaayey wax weyna ka tari doona dhaqaalaha iyo isku socodka muxuu ahaaye mandiqada iyo shacabka aad uga tari doona.
Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa muxuu ahaayey bangiga muxuu ahaayey Africa oo runtii muxuu ahaayey xoog iska saaray, xil gaarana iska saaray muxuu ahaayey jidkaasi inuu muxuu ahaayey dhammaado feasibility studygiisii, isla markaana dhaqangelintiisii iyo dhismihiisii uu markaasi wejigiisii koowaad u bilowno, taasoon rajaynayna in muxuu ahaa wejiyada badana kusii xigi doonaan oo jidkaasi insha Allah uu dhammaystirmi doono. Waxaan aad uga mahad celinayaa walaalkay Wasiir Ilyaas oo runtii ahaa wasiiradii sida xoogga leh uga soo qayb qaatay inay muxuu ahaayey himiladaasi ay hirgasho oo muxuu ahaay runtii muxuu ahaay usoo muddo dheer ka soo shaqeeyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa regional directorka NENA oo ah muxuu ahaayey African Development Bank oo runtii howlo fara badan muxuu ahaayey nagala qabatay, muxuu ahaay maantana halkan aan kusoo gebagabaynay inuu facekaa koowaad muxuu ahaay uu dhaqan galo. Waxay ka mid tahay jidkani jidadka badan een doonayno inay muxuu ahaayey isku xidhaan waddamada Geeska Africa oo himilada muxuu ahaaye isku xidhka Geeska Africa oo ay golahan wasiirada u dhan yihiin maantana halkan goobjoog uga ahaayeen, iyadoo muxuu ahaaye aanu joogno Sharm Sheekh oo aan muxuu lagu soo gebagabaynayo ama uu ka socdo shirka sanadlaha ee Bangiga Africa uu markaasi uu ka socdo. Sharaf bay noo tahay inaan muxuu ahaa runta maanta halkan goobjoog u noqonno in jid muxuu ahaay muhiimad leh aan dadkeenna iyo dalkeenna muxuu ahaay runtii aan u dhagax dhignay una saxeexnay. Marka taasaa runtii muxuu ahaay aad iyo aad noo muxuu ahaay dhiirigelinaysa.
In badan baan ka soo shaqeynay annaguna. Maanta Ilaahay wuxuu nooga dhigay fursad inaan deed aan saxeexno annagoo wasiiradii Geeska Africa ku dhan u wada dhan. Horn of Africa Initiative mawduucan aan leenahay waa ku saamaxaya oo dhib yareynaya isdhexgalka mandaqadeenna. Cilmi oo maanta walaalkay oo wasiirkii federaalka ah ee Soomaaliya, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa inuu Ilaahay fursad noo siiyey oo intan waa hordhac, waa phase-kii koobaad un. Mashruucan waxaan jecelnahay inuu halkaa iyo Boorama xilliga uu gaadho mashruucu ka sii socdo Etoobiya ilaa Jigjiga uu galo. Waxaan ognaho kale mashruucyo kale oo dariiqyo isku xidhaya iyakuna min kaga soo qabo Kenya ilaa iyo Kismaayo, ka imanaya halkaa iyo Muqdisho, oon rajaynayno inuu gaadho Jabuuti isagoo dariiqyo badan oo kale uu soo dhex marayo. Maya ee mashruucani waxaa kaloo keenayaa Etoobiya inuu iyadana fudaydiyo wax kala weydaarsa sidan waan wax u kala weydaarsanayno bayac mushtarka.
Dhismaha waddadan ayaa wax badan ka tari doonta isku xidhka bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika, waxaana wejiga labaad ee mashruucan lagu dhisi doonaa waddada isku xidhi doonta Soomaaliya iyo Kenya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka dhageysiga dacwadda loo haysto 36 nin oo ajaanib ah, kuwaas oo lagu soo eedeeyey in ay si sharci darro ah uga kalluumeysanayeen biyaha Soomaaliya. Cabdulaahi Qorshe ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay noo haya.
Waa fadhiga labaad ee dhegeysiga dacwadda loo haysto shaqaalo u dhashay dalalka Iiraan iyo Bakistan oo lagu soo qabtay xeebta magaalada Hobyo meel u dhow, ayagoo ku soo xadgudbay xeyndaabka biyaha Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u akhriyay 18 ka mid a eedeysanayaasha eedda dacwada uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey, taasoo ka koobneed saddex qodob.
Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamaddu waxay eedda u akhrisay 18 eedeysan oo ka mid a eedeysanayaasha. Maantana fadhiga maanta wuxuu ku saabsan yahay in maxkamaddu u akhriso eedda 18-ka kale ee harsan oo ka harsan eedeysanayaasha oo aan weli eedda loo akhrin, oo maanta fadhigan maxkamaddu uu ku saabsan yahay inay maxkamaddu u akhriso eedda oo ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, taasoo loo haysto eedeysanayaasha, eeddaasoo uu yahay nuxurkeedu in eedeysanayaashu ay soo galeen biyaha Soomaaliya iyagoon haysan ruqsad, sidaasna ay uga qaateen kalluun si sharci darro ah. Waa eedda xafiiska xeerlaalyaha guud oo u haysto eedeysanayaasha.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa eedeysanayaasha u qabatay ruux turjubaan ah oo aada ugu wanaagsan luqadda ay ku hadlaan eedeysanayaasha si waafaqsan shuruucda dalka, waxaana eedeysanayaasha ay sheegeen in dacwadda loo haysto qaarkood ay galeen, halka qaar kalena ay sheegeen in la siiyey warqad aysan ogeyn saxnaashiheeda.
Markay soo dhammaatay eedjeedinta ayaa qareennada u doodaya eedeysanayaasha waxa ay dood ka keeneen in maxkamadda gobolka Banaadir ay geli karto dacwadan iyo sidoo kale qodobo kale. Abukaate Axmed Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah qareennada ayaana ka hadlay.
Waxaan dhegaysanay eedeysanayaal maxkamadda horteeda ka qirtay inay galeen fal lagu soo eedeeyey. Waxaan is-hortaag ka qabnaa maxkamadda gobolka Banaadir ma tahay awood ma u leedahay inay eeddaasi jeediso, eedaysanahan inuu maxkamadda gobolka Banaadir uu u jawaabo waa galay iyo ma galin iyo doodaan ka qabaa. Waa midda koowaad, sababtoo ah falka eedaynta wuxuu ka dhacay gobolka Mudug, degmada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu ka dhacay. Maxkamaddan afkeeda ku sheegtay, xeeraalintana waa sheegtay, meedyahana waa laga dhegaystay. Sida ku cad marka qodobka shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu xadidayaa awoodda maxkamadda xagga dhulka gobolka Banaadir. Haddii fal maanta uu ka dhaco Balcad ama Afgooye ka dhaco, ma geli karto, iska badaa Galmudug wixii ka dhacay.
Xafiiska xeerlalyaha guud ee qaranka oo ka jawaabaya is-hortaagga ay sameeyeen qareennada ayaa sheegay in dacwadda ay geli karto maxkamadda gobolka Banaadir. Xeerlalye ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid ayaa akhriyey qodobada ay cuskadeen.
Sida uu sheegay ama eedda ka muuqata, waa sax inuu kiisku ka dhacay xeebta ku beegan gobolka Galguduud, waxaan leeyahay gobolka Mudug, degmada Hobyo. Hase yeeshee qareenku wuxuusan warka hayn, I don't know inuu gaaray baan filayaa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 111 faqrada koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa taariikhdu markii ahayd 25-kii bishii afraad xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu ka codsaday maxkamadda sare wareejin ikhtisaas maxkamadda gobolka Mudug in laga soo wareejiyo ama deegaanka uu ka dhacay falku in laga soo wareejiyo, loona wareejiyo maxkamadda gobolka Banaadir. Arrintaasna waxaa ogol qodobka 11aad faqrihiisa koowaad baa awood u siinaya maxkamadda inay ka soo wareejiso gobol oo gobol u soo wareejiso. Sidaa daraaddeed taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii afraad 2023, maxkamadda sare ee dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo saartay warqadda sumadeedu tahay MSA/XGA/27 kuna /2023, kuna taariikhaysan taarikhdan soo sheegay 30-kii bishii afraad 2023. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa is-hortaagga koowaad ee ah nooca ikhtisaaska dacwaddu inuu soo maray procedure saxa, maxkamadduna ay awood u leedahay, dukumentigan uu ku socdo maxkamadda gobolka Banaadir lagu amrayo arrintaas ama lagu wargelinayo, isla markaana la ogeysanayo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Marka ka gaabis ay ka gaabiyeen wey qareennadu, waxay ahayd inay dukumentigan ogaadaan ama uu gaaro ama ay raadsadaan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Saalax Cali Maxamuud, oo soo xiray fadhiga maanta ayaa sheegay in maxkamadda ay ka soo jawaabi doonto is-hortaagga qareennada fadhiga soo socda.
Maanta oo maxkamaddu ay u akhrisay eedeysanayaasha intii harsaneed eedii, xafiiska qareennada difaaca eedeysanayaashuna ay soo gudbiyeen, ay codsadeen inay soo gudbiyaan is-hortaag aan dabcan waqtigiisii ahayn, laakiin maxkamaddu u ogolaatay. Xafiiska xeerlaaliyaha guudna uu ka jawaabay is-hortaaggaas ay soo gudbiyeen qareennadu amba qareennada difaaca eedeysanayaasha, xaqna ay u leeyihiin dalab kasta oo maxkamadda laga dalbado ama is-hortaag kastoo la keenay maxkamaddu inay ka jawaabto. Maxkamaddu waxay qaadanaysaa fursad fadhiga soo socda ayayna ka jawaabi doontaa insha Allah is-hortaagyadii. Fadhiga soo socdana waxaa lagu soo talageli doonaa insha Allah haddii eedda wax laga bedelayo iyo haddii 114 la gelayaba, labada dhinacba inay labadaas ku soo xisaabtamaan oo hadba meeshi la aado ay ku soo xisaabtamaan ayaa maxkamaddu faraysaa. Fadhiga soo socdana insha Allah ayaan annagaa soo mudayn doono oo maxkamaddaa soo mudaynaysa, dhinacyadana gaarsiinaya soo gaari doonta. Fadhiga maxkamadda maantana waa noo xiran yahay, halkaas ayaa maxkamaddu.
Fadhiga maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socotay wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga iyo sidoo kale dad daneeya arrimaha sharciga. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.
Warkaasi aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka Soomaaliya ka baxsan. Nin lagu eedeeyey in Ruwanda uu ku dilay in ka badan 2000 oo qof ayaa lagu soo qabtay dalka Koonfur Afrika. Fulgence Kayishema oo loo haysto inuu mas-uul ka ahaa dhimashada ku dhowaad 2000 oo ruux oo qoomiyadda Tuutsiga ah ayaa lagu xiray dalka Koonfur Afrika, sida ay Khamiistan sheegtay Maxkamadda Qaramada Midoobey u xilsaaran in ay baarto dembiyadii ka dhacay dalka Ruwanda sanadkii 1994-tii. Ninkan ayaa la baadigoobayay tan iyo 2001-dii. Master Kayishema ayaa lagu eedeeyey in uu maleegay dilka 2000 oo qof intii uu socday xasuuqii dalka Ruwanda. Fulgence Kayishema wuxuu baxsad ahaa 20 sano, qabashadiisana waxay ka dhigan tahay in ugu dambeyn cadaaladda wajahayo. Sidaa waxaa sheegay dacwad oogaha maxkamadda sare Sergey Bergremis. In ka badan 800,000 oo qof ayaa lagu dilay dalka Ruwanda, kuwaas oo u badan qoomiyadda Tuutsiga. Warkii habeen oo aada saaxiib yaal kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas. Ciddii warka iyagu seego wararka iga dambe ay kaga bogan doonaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Warka waxaa idiin akrinayay anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa susaarihii warka iyo farsamo yaqaanada warka inta aan ku jiray gacanta ku hayay. Aniga iyo saaxiibadii warka igala qeyb gashay, tan iyo intaan warkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.